Wasiirkii hore ee cadaaladda xukuumadii hore ee Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin, haatanna ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaanu eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Siyaasi Axmed Cilmi Dhoolayare, wasiirkii hore cadaaladda xukuumadii madaxweyne Daahir Riyaale, xilligana ka mid a saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo mar kale dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalo halkaasi wada dega, kaasoo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay siyaasi Dhoolayare dagaalkaasi, isagoo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ku dhaliilay inay ka gaabsay doorka ay ku lahayd daminta colaadaasi.
Horta marka ugu horreysa, nasiib darro in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ay tacsi iyo waan ka xumahay dagaalada dhacaya hor ay socoto innagoo qaran 27 jirsaday ah. Waxaa jirtay ayaamahan baraha bulshada ka socday dee madaxweynahoo baaq diray, rag badan baa ka jawaabay. Anigu waxaan odhan karaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee weliba military ah ee baaq dira. Madaxweynayaashii hore iyagoo rag shiciba ah amar bay diri jireen. Weliba waxaan ka xumahay madaxweynahoo baaqa ka diray munaasabad meel lagu qabanayay oo ay ku fiicnayd madaxtooyada war officiala oo ka soo baxa oo faraya dhammaan ciidamada qaranka oo dhan, amar buuxa uu siiyey madaxweynuhu oo ay nabadda ku sugaan.
Dhanka kale, wasiirkii hore cadaaladda xukuumadii hore ee Somaliland waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka uu ka tirsan yahay ku dhaliilay inuu madaxweynaha Somaliland ka diiday codsi uu soo jeediyey oo ahaa inuu kala qayb qaato daminta colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay ee ay ku dagaalamayaan labada beelood ee walaalaha ah.
Mucaaradka dowrkooda nasiib darra waxaa kale jirta marka qaranka ay dhibaata ka dhacdo, hadday noqoto cadow dibadda kaga yimaada iyo mid gudahaaba, waxay tahay mucaarad iyo muxaafidba in meel looga soo wada jeedo oo loo gurmado. Waxaynu ognahay colaad beri ka dhacday Etoobiya, magaalada Daroor, sidii loogu gurmaday shicib iyo culumo iyo mucaarid iyo xukuumad. Waxaynu ogeyn madaxweyne Silaanyo isagoo guddoomiyaha Kulmiye ah wuu ka qayb galo, wuu tegey. Guddoomiye Faysal wuu tegey, xukuumadda rag baa ka tegey. Waxaan xasuusanahay maalintii dhaweyde tan ka horreysay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani aan ka tirsanahay oo yidhi madaxweynaha ii yeedhay oo arrintaa igala tashanayay ama inuu wafdi ka mid noqdo doonayey Ceel Afweyn. Nasiib darro, guddoomiye Ciro waan ka xumahay, iyadiyo ay tahay qarannimada inaan muxaafid iyo mucaaridna la kala lahayn, inuu yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu imooday wasiirkiisii arrimaha gudaha. Waxaan aaminsanahay mucaaradku haddii aanay awood dhaqaale iyo mid kale toona aanay haynin, laakiin waxay hayaan inay kasbadaan quluubta shucuubta.
Ugu dambeyn, Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu ka hadlay shidaalka wasakhaysan ee dalka la keenay, kaasi oo ku dhaliilay shirkadihii dalka keenay shidaalkaasi.
Waxaynu ognahay shidaal dalka la keenay oo rag waaweyn oo culumi ay maalin dhowta ka hadlayeen oo ay lahaayeen ciilqab iyo waxaasaa naloo ganaaxay, oo xataa aanay ka tacsiyadaynin dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee gawaadhidoodii ay ka kharribmeen ay sababta iyagu u ahaayeen inay isdifaac galeen mooyaane, aanay xataa ka tacsiyadayn oonay odhan waanu ka xunnahay waxay taraan daayeen. Waa rag waaweyn oo culummo ah, intaasoo gaadhay oo dad masaakiin lahaa ayaa shidaalkaa ku xumaaday. Tala ahaanna waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne, ceeb maaha haddii dad ajaanib inoo shaqeeyaan, adduunka o dhan bay ka shaqeeyaan. Maadaama qabiil iyo musuq maasuq ina daashaday, waxaan la odhan lahaa oon ku talin lahaa meelo qaar, meelo dhowra oo halbowle ah inaad ugu yeedhato dad ajaaniba oo daacada oo ka shaqeeya, oo ay kow ka tahay laabka tayada, ama cunto ha noqoto ama shidaal ha noqdo. Waayo waynu ogna musuq maasuq waa ina daashaday, wax ay ka qabanayaan in ay shidaal ama cunto ay yidhaahdaan way xun yihiin ma jirto, waynu sugnay. Qolada kale, guddida mihnadlayaasha caafimaadka, dalkii butchers baa ayaa waxa ka dhacay, maxay ahayd, dad qalatooyin, niman dhakhtarra sheeganaya oo guddida mihnadaha caafimaadku ay shahaadado beena Ay dalka ku soo galaan oo iyaguna aanay kontaroolin. Haddaad adoo dadka lexjeclo ka qaba aad ugu yeedho oo aad guddidaa lafteeda ajaanib ka dhigatana, ceeb maaha, adduunka oo dhan bay ka shaqeeyaan.
Waxaanu sidoo kale ka hadlay cafiska oo madaxweynaha Somaliland u fidiyo dadka lagu eedeeyo dembiyada kala duwan ee dhinaca qaranka.
Waxa weeyaan inan yar baa la xidhay berdhaweyto oo la soo daayey oo madaxweynuhu cafis u fidiyey. Madaxweyne ama shacabka reer Somaliland, bal waxaa qiyaastaan sumcadda Somaliland ilaa heerka garaafkeeda dhulka u soo noqday iyo inantaa inta sumcaddeedu kacday. Maxaa laga xidhaya haddii la cafiyayo? Malihi maxaa loo soo daayey? Laakiin waxa weeye maadaama sumcad darro ay adduunkii oo dhan inoo gashay oo haddana aad tidhi waan cafiyey, shalaytaba dee caqli baynu lahayn. Anigu waxaan odhan lahaa cafiska madaxweynaha ha laga saaro sida caalamka, maadaama oo maxkamadda ha loo banneeyo muxuu ahaa xukunkeeda, oo haddii aad cafiyi doonto madaxweyne, khalad iyo saxba maxkamaddu adduunku waxbay ku xukumaane, haddaad cafiyi doonto dee waxba faa'iidaa ma laha. Waayo taasaynu ka qiyaas qaadan karnaa. Ilaa United Nationki ilaa caalamka oo dhan baa ka hadlay sumcaddarrada Somaliland ku timid. Waxay ahayd marka horeba dee inaan laba xidhinba oo ay ahayd weliba qof fikirkiisa ku hadlay oo fikraddeeda ku hadasho, fikirkeeda cabirtay, in loo caqli celiyo oo la waaniyo oo inan yaroo ma garanaysaa dee aan wax badan ka ogeyn Somaliland ay ahayd ayay ku fiicnayd.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.